Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta caalamka joogtaan, soo dhawaada. Markuu Ilaahay doonaya inuu faqriga kaa saaro, meelo aadan ka filin ayuu Ilaahay wax kuu soo mariyaa.
Kusoo dhawaada isbitaalka Xamar. Waa maasha Allah, insha Allah.
Wuxuu ballan qaaday caafimaadkayga guud, carruurtayda, aniga intaan ka dhimanayno isbitaalka ku soo dhawaada.
Wiilka Shamuuri, ninkaas barihiis bulshadu gaadhaya 800,000. Waxaa la sheegay saacadaha oo caanka noqonaya ka hor inuu ahaa miskiin ku shaqaysta waxyaalaha Soomaaliya ama wadanka Soomaaliya looga yaqaano baska caasiga, laakiin maxaa dhacay daqiiqad yar gudahood?
Cabdi Xasan, waa maxkamadda waxaad u hor joogtaa markhaati. Waxaad ka marag furaysaa sidaa sheegta waxaad aragtay.
Insha Allah.
Maxkamaddu waa ku dhaarine.
Maasha Allah.
Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad runta sheegto.
Insha Allah.
Meeqa sanaa jirtaa?
Maasha Allah.
Waxaa la sheegaya inuu ninkaasi gabadhii cabdigaasi geeriyootay ee ninkeed xaas uu gubay ninkeedu inuu ka ag dhawaa oo maxaa la dhihi jiray ay daris haayeen. Kadib inuu ninkaasi markhaati halkaas ku noqday, hadalla soo shita
Jirtaa?
Maasha Allah.
dadkii oo insha Allah iyo maasha Allahna uu halkaas ku badiyey. Marka in yar kadib waxaa dhacay inay bariis bulshada ku socdeen boqolaala kun oo qof. Intaa kadib wuxuu noqday qof caana oo maanta meel kasta macalaa gabdhihii social media caanka ah ay leeyihin "Shamuure xaguu maray? Shamuure xaguu maray?" Sidoo kale dadka caanka ah inay ka cabsanayaan inuu
Xaabay wadnahan farta ku hayaa. Ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa. Waa arrin mucjisale arrintani, waxaynu hore u aragnay maaha waxa weeye.
2020kiiba anigu TikTok furtay. Intaa halkaa waxaan riwaayad sameeyo anoo ordaya shiina rooraya waa kula baxay, wax walba waa sameeyey. 890,000 baa maraya Shamuuri.
Inuu baraha bulshada ku xidhaa walow. Marka intaa ay kuula ka badanba waan u rajeynayaa. Alle subxaana watacaala markuu doonaya inaad noloshaada wax ka bedelo, saacado yar ayuu ku bedelayaa. Marka markasta insha Allah Allah ku xidhnaado.